Kaasi Awdal Public Health Association ee fiilkaasi ka soo baxay caafimaadka. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay, xildhibaanada iyo xogayaha iyo dhammaan ardayda kale ee jaamacadaha. Haddaan wax yar ka tilmaamo in horta saas laynoo sheegay, nimankaasi dhalinyarada ah waa nimankaa isku xilqaamay inay iyagu bulshada ka wacyigeliyaan oo ay wax u qabtaan. Imika qofku markuu waddada ka tallaabayo, waxaad ku xisaabtantaa inaad waddada iska eegto dhinac walba, bajaaj iyo gaari wixii soo socda, kadib aad ka tallowdo waddada. Laakiinse kuma qaadatid inaad tidhaahdo waddada ka tallowo, wixii bajaaj iyo gaari kugu dhaca waa iska daweyna, dhib malaha sooma. Public healthgu markaa waa kaa hore qofku ka wacyigelinaya wixii dhibta xanuunada halkay ka imaanaya in la iska daweeyo. Waa tiri inoo sheegay, waxaa ka horeysa in shayga laga hortago horta. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa, waana soo dhaweynayaa runtii, waana wax aad loogu baahnaayo aanan horey u jirin, iyadoon hadal badan anugu odhan inaan soo koobayo. Marka waxaynu ugu muhiimsanaan ku dardaaraya waxa weeye, saas horena loogu sheegay, waxa ugu badani wuxuu ka yimaadaa in hadhow la kala dhaco, caajis ama culays uu yimaado. Marka in dhabar adayg badan la muujiyo oo loo dhabar adaygo culayska ka hor imaan doona, intaasaynu ku waaninayna. Qof walbana wixii talo iyo fikir inuu soo jeediyo, laakiinse laga daayo.
Waxaan u qaabilsanahay kolley daaweyn, iyaguna waa ka horteg. Marka annaga culayskuu naga yaraanayaa haddii yacni laga shaqaysiiyo ama la activate gareeyo shaqa public health. Haddii la activate gareeyo, waxaa ka yaraanaysa culayska haysta dhakhaatiirta iyo meelaha marka lagu daaweeyo. Waa marka loo fikiro si positive, waana sida ay tahay weeyaan. Dhakhaatiir ahaan waxaa haysata culays ah inuu ka shaqeeyo qofkiina daaweeyo, sidoo kalena ou la tacaalo wixii kaga yimid bulshada. Tusaale ahaan, iminka waxaa dadkeenu aaminsan yihiin iminka xanuunka la idhahdo measles ama jadeecada la yidhaahdo, qofka hadduu ku dhaco waxaa la leeyahay xanuunkaa dhakhtar lama geeyo, wuu ku hafroobayaa, wuu ku shaashoobayaa. Yacni waa fikradkan kala dhacsan, soo maaha? Waa fikiro, waa dabeecado la rabo in marka health education loo sameeyo ee dadka la fahansiiyo ay u fududaanayso qofku inuu si fudud u raadsado caafimaadkii. Laakiin markay xaafadda lagu hayo ee 3 cisho, 4 cisho, 7 cisho xaafadda yaallo oo complicationka ama dhibtii xanuunkeedii ay ku soo baxdo, marka lagu keeno waxaad ka qabanaysaa waa yaraanaysaa. Marka waxaan soo dhaweynayaa ka dhakhtar ahaan in ururkaasi ay hawl badan u taallo, hawshoodina aana fari ka qodnayn, harena aana cid uga soo horreynin, howlo badanna u yaallaan. Tusaale ahaan, gobolkeenan waxaa lagu xantaa ama yacni waxaa ku soo badanaya baryahan dambe inuu xanuunka dhiigkarka iyo macaanku ou aada ugu soo badanayo. Fikiraa iska jira, waa biyaha la cabayo, mayne waa nolosha dadka iska bedeleen. Waxaan uga fadhinaa ururkan inay keenaan research evidence based ah, si halkaa noogu qoreen, yacni waa cilmi baadhis ku salaysan, cilmi ku salaysan oo sheegaysa xanuunada waxaa keena. Yacni waa in la keeno. Mar haddii la helo markaa wixii keenaya, haddii la helo, waxa fududaanaysa hadhow daaweyntiisa iyo kahortagiisa fududaanaysa. Adduunka marka imka la eego, waxa la xisaabiyo waxa la life expectancy la yidhaahdo, yacni cimri qaalibka waxa la yidhaahdo, adduunku wuxuu marayaa 79, 63 meelaasu maraya. Waddamada qaar buu marayaa 90 maraya. Maad garanaysaan Soomaalida life expectancygeeda, yacni cimri qaalibka Soomaalida, maad garanaysaan? Waa 46 weeyaan, 46 ragga, dumarkana 49 weeyaan. Maxay noogu wacan? Yacni Ilaahay baa ugu talagal qofka inuu dhinto, ajalkiisuna waa.
Kuliyadaha kale caafimaadka. Qaybta koowaad haddaan ku horeeyo, waxaan odhanayaa qolada associationka. Waxaan odhanayaa dhabar adayg yeesha, ku dadaala inaad ku adkaysataan. Daal badan iyo tacab badan baad dareemi doontaan, carqalado badan baad la kulmi doontaan, dhibaatooyin badan baad la kulmi doontaan. Waxaan idin odhanayaa inaad ku adkaysataan. Annaguna waa idin garab taagannahay. Anagoo ku hadlaya afka gruubka u horreeyay public healthka ka baxay, waan soo dhaweynaynaa, waan idin garab taagannahay, waan idin taageeraynaa. Wixii tamara iyo tacaba waa idinku kordhinaynaa. Idinkana waxaa laydiga baahan yahay inaad dadaashaan, tacab badan aada la timaadaan, aada wax walba idinka hor yimaadeen aad u adkaysataan.
Qaybta labaad waxaan odhanayaa madaxda gobolka, waxaan iyaga odhanayaa inaad waxaa loo baahan inaad soo dhaweysaan ururka caynkan oo kale ah. Ururka caynkan oo kale ah waa loo baahan yahay, kaalintiisii maanta waa la taagan yahay, wuu bilaabmay, bilow fiican buu ku bilaabmay, ubax fiican baa bilaabay, arday fiican oo karti leh oo dhabar adayg le baa bilaabay. Waxaan idin odhanayaa soo dhaweeya, wixii ay idinka baahan yihiin garab istaaga, kharash iyo inaad hawlaha u fududaysaan. Taas waxaa laydinka fadhiyaa madaxa gobolka inaad soo dhaweysaan ururkan. Waxyaalo badan buu qaban doonaa. Dowladda hoose iyo public healthigu si gaara ayay u wada shaqeeyaan, relationship badan baa ka dhexeeya, hawlo badanna way idinka caawin doonaan oo sida qashinka loo ururiyo, sida xanuunada looga hortago. Marka ayaga waxaan odhanayaa inaad soo dhaweysaan ururkan, gacmo furan ku soo dhaweysaan, wixii kharasha iyo inaad hawlaha u fududaysaan aad ka taageertaan. Qayb saddexaad waxaan odhanayaa kuliyadaha kale caafimaadka iyo dhammaan bulshada gobolka Awdal, waxaan odhanayaa inaad soo dhaweysaan ururkan, inaad la shaqaysaan kuliyadaha sida medicine-ka, nursing-ka iyo dhammaan kuliyadaha kale caafimaadka iyo kuliyaddani waa walaalo. Maadaama ay walaal yihiin, waxaa laydinka fadhiyaa inaad wixii fikira iyo wixii tala ah aad ku biirisaan. Annaguna wixii tala ah waynu weydiin doonaa, waanan u baahannahay inaad commentkiina soo gudbisaan mar walba, wixii naga qaldan aad nala saxdaan, wixii noo saxsan aad noo sheegtaan ood hore u wada tidhaahdaan.
Xanuunaya waraysiga ayuun baan mogta aan ku kala duwannahay ee dhakhaatiir baan nahay. Xaggaasi waa xaggii luuqadda Carabiga. Waxaan odhanayaa aad iyo aad baad moogtay aada u mahadsan tihiin bulshada aad u shaqaynaysaan dhammaantiin aan wada moogtay aan u wada shaqaynayno. Horta murti baan yaro tiriyaayo, waxaan yaro tiriyaa, waan kabiyaa moogtahay oo xoogay baan yar tiriya. Markaa qayb arday, qayb ururka caafimaadka ka mid ah waxay iga codsadeen inaan gabay soo tiriyo. Marka wakti kooban bay ii keeneen iyo waxay ii sheegeen wakti kooban, fursad waanu heli waayey inaan gabaygii markaa aan wada dhammaystiro. Marka maadaama aan ahay bulsho islaama, gabay wacdiga oo dadka aakhiro u jeedinaya ayuun baan moogtay aan jeedin doonaa, waanan ku luuqayn doonaa. Kabacdina waktiga oo kooban awgeed waxaan uga baxayaa fursadda dadka kale ee ugu dambeeya. Gabaygu wuxuu ka bilaamayaa adduunyada inayna yacni qiimo lahayn qofku, marka in moogtay aakhiro loo jeesto. Run ahaantiina hadday ummadi meel iskugu timaado kama maaranto in xagga Ilaahay loo jeediyo, ama gabay ha loogu jeediyo, ama muxaadara ha loogu jeediyo, ama qaab kale ha loogu sheego. Anuna hadalkii koobneed oo lahaa gabay ahaan baan ugu soo jeedin insha Allah, aniga waktiga soo koobaya waana ku luuqayn doonaa. Adduunyadani waa dhowr habeen laba dhexaadoode, adduunyadani waa dhowr habeen laba dhexaadoode, waa maalmo aad dhaaftay iyo qaar kaloo dhimane, isku soo dhammeeyo haddii laguba dheereeyo, oo inta dibigu dhogor leeyahay weliba sii dhaafto, mar haddii xabaa lagu dhigiyo dhimasha ku talo, waxay kaaga dhigan tahay adiga laba dharaaroode, waxay kaaga dhigan tahay adiga laba dharaaroode. Hoygii dhabtiyo aakhiraa loo dhaqsanayaaye, waa meel dhib badan ruuxaan khayru sii dhigane, udhuumada intoo laga xidho dhigaha loo taago, waxaa dhinaca loo saarayaa dhuxula naareede, waxaa dhinaca loo saarayaa dhuxula naareede. Marka waa gabay dheer oo xagga.
Khaasatan waxaa ka xidhay inay meel mariyaan fikirkan, waktigooga iyo maalkoogana u huraan inay ka midho dhaliyaan, inay helaan organisation matali karaa dhammaan saraakiisha caafimaadka ee gobolka. Runtii way ku mahadsan yihiin meesha ay soo gaadhsiiyeen. Waxaan uga rajaynaynaa inay kasii amba qaadaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa habeen barakaysan. Waxaan rajaynaynaa inuu ku guulaysto ururkani, uu kana mid noqdo ururada baalka dahabka ka gala taariikhda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan halkan iga sheego baahida keentay
Ama baahida loo qabo in wakhtigan la helo urur public healthiga amba matala public healthiga. Waxaan ognahay 30kii sane ee u dambeeyey waxaan ku jirnay inaan ka soo kabanno dhinaca nabadgelyada, waxbarashada iyo dhammaan xuquuqaha aasaasiga ay leeyihiin bulshadu. Walaalayaal, waxaan ognahay in mihnadaha caafimaadku ay ka mid ahaayeen baahiyaha aasaasiga ee waajibka ahaa in la kabo 5tii sane ee u dambeeyey. Waxaa lagu guulaystay in la helo dhakhaatiir fara badan oo aqoonteedii leh. Waxaa lagu guulaystay in la badbaadiyo hooyada iyo dhallaanka. Waxaa hoos loo dhigay xanuuno tirabeel ah oo si fudud u leynayay carruurta iyo hooyooyinka. Waxaase la tabayey saaxadda inay soo galaan ayaa maamuli kara caafimaadka. Ma business baa maamula, ma medical baa maamula, mise waxaa maamula engineering? Yaa maamula? Public healthigu wuxuu ku soo hagaagay wakti la haysto resourcekii loo baahnaa, amba hayna siiyaan international donors, amba inagu haynu taxka aynu bixinayno ha laga soo saaro. Waktigan waxaa laysku hayaa ayaa caafimaadka maamuli kara, ayaa awooddeedii leh, ayaa aqoonteedii leh. Ururka baahiyaha maanta uu maad aragtay kusoo hagaagay uu kaga faa'iidaysan doono horumarkiisa waxaa ka mid ah, wuxuu noqonayaa urur maaha Boorama, maaha Gabiley, maaha Salal amba Saaxil ama maad aragtay gobollada kale Somaliland, Soomaaliya oo dhan u horseeda in ay maamulaan ama ay soo saaraan baahiyaha caafimaadka una gudbiyaan cid kasta oo markaasi shuqul ku leh. Waa fursadda ugu weynayna qabo inay imiga hor taalo ururka ayna iyagu noqdeen. Sidoo kale, maxaa fursada hor yaalla markaynu loo kale u eegno ay ururkani qaban doonaan ama dhallinyarta ku bahowday ay u tafaxayoon doonaan inay wax ka qabtaan? Waxaad la socoteen inuu maayar Maydhana aada uga dayrinayay inay maad aragtay warshadii shirkadii khashinka inay maad aragtay ku failgarowday amba waxba ka qaban kari weyday.
Ee laga furo gobolka Awdal ama se laga baneeyo, laga asaaso, waan soo dhaweynayaa. Waxaan insha Allahu tacaala xil iska saari doonaa, innagoo oo ah dad isku mid ah, haddaan nahay local iyo haddaan nahay shacabka caadiga ah, inaynu dhinac uga soo wada jeesanno waxyaabaha loo aasaasay ururka kani, inaynu gacan ka siino dhalinyarta isxilqaamaysa oo ilaa iminka ku shaqaynaysa voluntary, iskaa wax u qabsado. Iskaa wax u qabsado waa waxyaabaha ay dadka maad aragtay Geeska Afrika ku nooli ka barteen Soomaalida, Soomaaliduna ka sii baratay gobolka Awdal, gaar ahaanna looga sii bartay degmada Boorama iyo degmada Boon. Iskuulka Shacal Jawaar baa ka mid ahaa meelihii iskaa wax u qabso lagu dhisay. Dugsiyada hoose dhexe xagga Xalane ku yaallaa ka mid ahaa, hoteello waaweyn oo magaalada ku yaal baa ka mid ahaa. Marka weli waxa sii nool iskaa wax u qabsadii laynaga bartay, waan ku wadaynaa. Ummadina waxay qiimo leedahay markay ka fikirto berito. Ururkanna wuxuu ku dhisan yahay inuu ka fikiro berito. Marka ururku waa urur ah lafdhabar una ah bulshada reer Boorama lafdhabar. Waxaan xaggan uga dirayaa baaq dadweynaha reer Boorama oo sidii dhakhtarkii igu horreeyey uu sheegay maarayn karila waxyaabaha guryahooda ka soo baxaya oo ah xashiishka iyo biyaha wasakhda ah. Haddaynu labadaa maarayno, xanuuno fara badan inay naga dabargo'ayaan baan jeclaan lahaa ama se ay tahayba. Laakiin haddaynu maarayn weyno, waxa inala noolaan doona xanuuno fara badan oo ay ka mid yihiin maad aragtay shubanka iyo maad aragtay waxyaabaha laga sheekeynayo o dhan. Waxaa keenaya waa nadaafad darrada weeyaan. Nadaafaddana waa inuu qofku horta isagu iska xilqaamo, maaha inaan qof sugo. Waa inaan anigu iska xilqaamo horta gurigayga. Hooyo kasta iyo aabbo kasta mas-uuliyadda ka saaran Cuntadooda iyo caafimaadkooga kale ayaa waxay ka saaran tahay nadaafadda ay bulshada la wadaagayaan. Waxaa sidoo kaleeto aan ku bogaadinaya, aanan u ballan qaadaya inta tamartayda ah inaan garab taagnaan doono